Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaygu xiran waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku sameynayaa ama haddii kaleeto aan ku sharaxayaa lix cabitaan oo kala nooc ah oo midba si loo sameynayo. Please, haddii aad igu cusub tahay, subscribe channelka dheh. Awlaadaana la joogtay, like noo saar, sii share gareey. Wixii fikradaana qaybta commentiga noogu reeb. Marka horeeto waxaad soo qaadanaysaa moos, hal xabo moos ah soo qaadane, waad jarjaraysaa. Waxaad soo qaadanaysaa caano qabow meel dhexe ah, waxaad ku dareysaa mooskii. Mashiinka wax lagu shiido ayaad ku shubeysaa. Mooska iyo caanihii ayaad isku dareysaa, waad shiidee, waad miireysaa. Ilmaha haddii sanad ay jiraan waad ka miiree, haddaysan sanad jirin ay ka koreeyaan caadi waaye, carabkooda wax ku dhegdhegaya malahan, sidaas ayaa ku siinaysaa. Videogan waxaa ugu talagalay gabdhaha haystaan ilmaha sanad ilaa 2 sano, 3 sano ilaa kor u wad 10 sano xitaa ilmaha ka koreeya waa la sii karaa. Videogan waxyaabo badan oo wuxuu kaa caawi doonaa cabitaanaadka qaab wanaagsan oo loo sameynayo, caruurtaadana aada uga heli doonaan, jirkooda iyo muuqaalkoodana aada isku bedeli doonaa. Waayo mar walba cunuga markii loo sameeyo cabitaano healthy ah ama caafimaad leh, waa mar walba uu korkiisa uu qurux badnaadaa. Gabdhaha deeyan xitaa timaha way u baxayaan, jirkooda dhaldhalaal uu noqonaa. Wiilasha sidoo kaleeto maqaar qurux badan, koriimo fiican ayay korayaan. Videogan insha Allah biidnillah halkaana ku ekeenaa. Midkan kii labaadaa gudageleynaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin muuqaalkan waa in ay fiirsadaan ama haddii kaleeto cashirka ay ku ceshtaan gabdhaha haysta ilmaha sanadka jiro ilaa wixii ka sareeyo. Beryahan dambe dhan xooga waxaa saaraya caruurta 6 bilood ilaa sanadka ah, waxyaabo badanaa usoo geliyey, channelkan way ku jiraan. Hadda videogi waxaan gudageli doonaa videogi labaad. Waxaad soo qaadanaysaa bakeeri soo dhow oo ah strawberry ama bakeeri halfkiisa oo strawberry ah. Waad dhaqaysaa, waad nadiifinaysaa, meelaha dambe ayaad ka jarjaraysaa. Waxaad soo qaadanaysaa hal xabo moos ah, waad jarjaree, mashiinka cabitaanka lagu shiido ayaad iskula shubeysaa. Waxaad soo qaadanaysaa hal galaas oo caano ah ama hal bakeeri oo caano ah. Caanaha waa caano qabow meel dhexe ah leh, ama haddii kale caanaha firiijka haddaa kala soo baxday ama caanaha qastay waa ku samey kartaa. Caano walbo aad isticmaashid ayaadna ku shiideysaa, ma aha caano gooniya in loogu talagalay. Intaas markaad soo qaadatid waad isku shiideysaa. Waa strawberrygii oo bakeeri halfkiisa ah iyo xabad moosa iyo caano hal bakeeri ama hal galaas ah. Intaas si fiican aa isugu shiideysaa. Markaad isku shiidid waad miireysaa, waad siineysaa cunugaaga. Waxaa loogu talagalay ilmaha jiraan sanad ilaa wixii ka sareeyo. Muuqaalkan saddexaad waxaan ugu talagalay caruurta jiraan sanad ilaa wixii ka sareeya. Isagana waa cabitaan kaala arag ah. Mirahan waxaa la dhahaa blueberry. Qof walba wuu garanayaa, qofkaan garanaynin asagana meelaha supermarketyada waa lagu gadaa. Waxaa kaleeto lagu gadaa caalamka oo dhan, meel aan laga helin malahan mirahan. Soomaaliya oo kaleeto supermarketyada ayaa ka heleysaa. Waxaad soo qaadanaysaa blueberry oo bakeeri halfkiisa ah, waad iska nadiifinaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa timir shan xabo, biyaa la radinaya ama cabaar aad la dhigaysaa. Markaad kuu jilacdo waxaad sameynaysaa timirtii waxaad ku shubeysaa mashiinka cabitaanka. Waxaad ku dareysaa blueberry bakeeri halfkiisa, waxaad ku darsanaysaa hal bakeeri oo caanaha caruurta aad siidid. Intaas ayaad isku shiideysaa. Markaad isku shiidid cunuga waxaad ugu shubeysaa bakeerigii ama koobkii. Wax alla wuxuu kuu cabo, masaasada xitaa hadduu kuu cabo waad ugu shubeysaa. Badanaa ilmaha waa laga jaraa masaasada sanad markay gaaraan, sababtoo ah uma wanaagsano, way la qabsanayaan, weligiisna ma ka goo kartid hadduu la qabsado sanad wixii ka badan uu kuugu nuugo masaasad. Marka intaas isugu sameynay. Intaas markaa isugu sameydid si fiican ayaad isugu shiideysaa. Kabacdi cunugaagaad siineysaa, ama waxaad siineysaa subaxii, ama waxaad siin kartaa barqadii, ama waxaad siin kartaa qadadii kadib, ama waxaad siin kartaa galabkii, habeenkii xitaa waa siin kartaa. Wax kaa hortaagan malahan. Kii kale video waxaan gudagelaynaa muuqaalka afraad aan uga hadlaynay cabitaanaadka caruurta sanadka ka weyn ilaa 10 iyo wixii ka sareeya aan ugu talagalay.
Waxaad soo qaadanaysaa tufaax, laba xabo tufaax ah, diirkaad ka fiiqaysaa ama qobka kore waad jarjaraysaa, waxaad ku shubaysaa mashiinka cabitaanka isagoo nadiif tufaaxi kuu ah. Waxaad soo qaadanaysaa koob caano ah, waxaad ku daraysaa mashiinkii tufaaxa kuugu jiray. Waxaad soo qaadanaysaa wax yar oo malab ah, waad ku daraysaa qaadada caruurta cuntada lagu siiyo markeeda. Intaas ayaad isku shiidaysaa markay si fiican isugu milmaan oo is tiraadid cabitaan toos ah ama haddii kaleeto in la shiiday camal oo qashin uusan lahayn camal ah ayaad ka dhigaysaa. Saa u shiidaysid waad kasoo bixinaysaa, waad ka dabinaysaa dabka. Then waxaad sameynaysaa cunugii koobkiisa ayaad ugu shubaysaa cabitaankan. Haddaa rabtid macnaha waad miireysaa oo caruurta waad ka miireysaa hadday 2 sano ka yaryihiin. Haddii carabkiisa uu la qabsan karana waad ku siinaysaa sidiisa u wanaagsan. Cabitaankan asagana waxaan ugu talagalay ilmaha yaryar oo jiro sanadka ilaa wixii ka sareeyo. Waxaan gudagelaynaa kii shanaad, cabitaanada ka faa'iideysta. Gabdha, laasim waayo videogan inuu dheeraanayo, sababtoo ah waxaan ugu talagalay lix cabitaan oo kala nooc ah, ilmihiina waxtar badan u leh in aan iigu soo gudbiyo halkan. Waxaan gudagelaynaa kii shanaad, videogii shanaad, cabitaanka asagana maasha Allah caruurta yaryar loogu talagalay aan kusoo gudbinayay. Cabitaankan wuxuu ka kooban yahay cambo iyo wuxuu ka kooban yahay moos iyo caano. Asagana cambaha waad soo fiiqaysaa, qolofkaad kasoo fiiqay. Markaa soo dhaqdid waa soo jarjaray, mashiinka cabitaanka ku shubanay. Hal xabo moosaa soo qaadanaysaa, waa ku kor jarjaray, waa ku daree. Waxaad soo qaadanaysaa koob caano ah, caanaha ilmaha ay kuu cabaan waa ku darsanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa malab ama sokor, midii aad isticmaashid waa ku darsanaysaa ama waad ka deynaysaa, sababtoo ah ayagaa macaan ah. Dad waxaa jiraan macaanka aada u jecel. Haddii macaanka aada caruurtaada aada u bartay, malab ama haddii kale sokor yaraa uga daraysaa ama sidooda ku siinaysaa. Waad shiiday oo si wacanaad u shiidaysaa, si fiicana isku dhex gelinaysaa ilaa ay dhexda iska galaan, ay isku milmaan. Kabacdi waxaad sameynaya waa ka daminay dabka, waad u miireysaa, sababtoo ah cambaha wuxuu leeyahay wax yaryar oo wuxuu leeyahay xarig xarig camal ah. Waad ka miirey cunugaaga, koobkiisa ugu shubeysaa, waad sii kartaa, waxba lagama qaban karo. Kaala arg waaye cabitaanaadkan ilmihiina wallaahi haddaa u sameydaan waxaad ka arki doontaan biidni Illaahi alkariim waxyaabo aadnan weligin ku fikirin oo ah cunuga suu u qurux badnaado. Hadduu Ilaah idmo fitamiinaad xitaa aad nii saacidayo waa nii soo wadaa oo ilmaha jirkooda aada u qurxinayo hadduu Rabbi idmo. Gabdha, muuqaalkan ka faa'iideysta. Mar walba waxaan u taaganaa waxay tahay waa hooyo walba inay faraxdo oo aada u faraxdo sida aan uga helo aniga cabitaanaadka. Cabitaanaadka caruurta loogu roonaadaa. Cunugaaga cuntada hadduusan jecleen, bedelka u geli cabitaanaad, wax laga qaban kara malaha, sababtoo ah cabitaanaadka borotiino badana ku jiro, qaarkooda maba la qiyaasi karo. Cuntada xitaa ayagaa ka wanaagsan marmarka qaar waxay ilmaha u tiraayaan, sababtoo ah cunuga aada u jecel yahay cabitaanaadka. U sameey maalinka saddex nooc, afar nooc cabitaan kala nooca. Hadduusan cunto kuu cunin, u sameey, firiijka u geli, uga soo bixi. Cabaar markuu joogo uga soo bixi, fruutka iyo waxyaabaha kaleeto sidooda inta lagu nadiifiyo lagu jarjarana ilmaha siiya, uga faa'iideeya. Ilmaha haniga koraan, ilmo qurux badan ha noqdaan. Kii ugu dambeeyey ayaa gudagelaynaa, la socda. Midkaani waa cabitaanka ugu dambeeyey lixdii juice aan sameyneynay, video aan ka sameynayay. Cabitaankan waxyaabo badan ayuu caruurta u taraa. Waxaa la magaciisa beer la yiraahdaa, qofkan aqoonin. Beerkan meel walba oo waxaa lagu gadaa in lagu gado qudaarta ama furuudyada oo idil, meelaha lagu gado dhan waad ka heleysaa. Muqdisho haddaad joogtid, Baar Ubaxoo kale waa lagu gadaa, supermarketyada waa lagu gadaa, meelaha lagu gado miraha dhan ama qudaarta oo idil meelaha lagu gado, ama nimanka gaari gacmada kuwata Baar Ubaxoo kaleeto oo meelaha soo dhigdhigto kaleeto way haayaan gabdhaha reer Muqdisho. Kuwa kaleeto caalamka joogana hadde waxaan leeyahay waaba taqaaniin oo mar walba adeegatiin. Biirkan waad soo qaadaysaa, xabad biira waad fiiqee, diirka ka fiiqee, waad soo dhaqee, waad nadiifinaysaa. Timir shan xabo ama lix xabo ah oo qolofka, macnaha lafta aad ka bixisay ayaad soo qaadanaysaa. Biyo la radinay, biyaha markaa la radisid ayadoo kuu jilicsan timirtii iyo biirkii oo kuu fiiqan oo qolofka aad kasoo fiiqday ama diirka aad ka qaatay Ayaa waxaa isugu shubeysaa mashiinka cabitaanka aad ku shiidid ayaad ku dareysaa. Intaas markaa ku shubtid mashiinka, waxaad soo qaadanaysaa koob caano ah. Caanaha cunugaaga aad siidid noocay doonaan ha ahaadaan. Markaa ku dartid, waxaad soo qaadanaysaa qaado malab ah ama sokor, waxaad isticmaashid waad ku darsanaysaa. Markaad ku dartid, waad shiidaysaa. Markaad shiidid si macnaha aad ay isku dhex galaan, isku milmaan, waad ka miireysaa cunugaaga wixii uu markaas wax kuugu cabo, hadday masaasad tahay ama haddii kaleeto koob ayaad ugu shubeysaa. Cabitaanaadkan aan soo geliyey cabitaanaad laga sheekey kara ma ahan. Waa cabitaanaad isku kulansada waxyaabo badan oo ilmaha jirkooda nafaqa aad ah siinayo ayaa laga helayaa. Gabdho badana aad iigu badiyay, "Walaali, cabitaanaadka noo soo badi." Waa kana cabitaanaadka. Marka waa kana cabitaanaadka, ka faa'iidaysta. Shimbirtana waxa waa mar walba aa video nii duubayo subaxi korkeygayba soo istaagtaa, waa iska qeyline. Ma aqaano, ma waxay leedahay dadka u faa'iideey, ma si kaleetay wax u damacsan tahay. Intaasna waa iga kaftan. Hooyooyinka meel walbaa joogtiin, Allah subxaana watacaala ilmaha niila koriyo, ilmaha u dadaala si wax walba oo caafimaad leh ay uga soo baxaan maqaarkooda. Hooyooyin badan oo waxaa jiraan ila soo xiriiray oo yiraahdeen ilmihi taag ula naha waxsiintooda. Ilmaha waa laga yaaban yahay dhammaantooda, laakiin qaabkii adiga aad wax u farsamaysatid ayay kuugu koraayaan. Ilmahaaga cuntada haddaysan cunin, cabitaanaadka soo badina, cabitaanaadka siiya, ayuu kala nooc cabitaanka uga dhiga. Fridge haduu kuu yaalo u geli, haduusan kuu oolin sidiisa ku sii. Marka wax laga qaban kara malahan. Gabdho, muuqaaladan had iyo jeer waxyaabaha aan usoo geliyay wallaahi waxay tahay markaan arko cunug Soomaaliyeed oo mar walba la dhahayo waxba ma cabo, waxba ma cunaayo ayaa ka danqaday, waana niila jeclaystay. Marka walaalayaalow, ku qabta like, ku qabta, sii share gareeya, comment qurux badan waxaa ku yiraahday, subscribe haddaan ugu cusub tahay. Awal haddaan nala joogtan, waajibaadka kasoo bax qaabka aan uga soo baxa camal si.